Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimiga iyo sharafka leh naga daawanaysay telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, iyo weliba TV-ga maxalliga ah ee Somali TV ee isagu laga daawado geyga Maraykanka ee gudaha ah. Waa barnaamij gaara oo aanu uga hadlayno xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday Sabtidii Nofembar 15 sanadkan 2014-ka, taasoo lagu soo dhoweynayey madaxweynaha Khaatumo State ee geyga Soomaaliya, Brofesor Cali Khaliif Galeyr, oo dhowaantan soo gaaray magaalada tan Minneapolis. Madaxweyne Cali Khaliif Galeyr xafladii xalay loo qabtay waxay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, dhallinyarada, culamaa udiinka iyo weliba aqoon-yahanada iyo haweenka ku dhaqan magaalooyinka Minneapolis iyo nawaaxiyadeeda iyo weliba gobolada ka kooban waqooyiga America, gaar ahaan dalkan Maraykanka. Si heer sare ay xafladaasi xaqiiqdii u dhacday. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay sheekha imaamka weyn ee masaajidka Abubakar Asidiiq ee magaalada Minneapolis, Asheekh Cabduraxmaan Sheekh Cumar, isaga oo ku dheeraaday inuu ku guubaabinayay ummadda Soomaaliyeed ee xafladaasi kasoo qayb gashay iyo inta daawanaysaba in xarigga Ilaahay oo la wada qabsadaa ay tahay horumar iyo nimco Alleh, taasoo la waayaana ay tahay in cadaab Alle lagu hoobanayo.
Waxaa aayaddaas Ilaahay uu aada ugu ammaana subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta oo ka soo baxday, ku jirta xilli aada kala tag ah iyo khilaaf iyo tafaruq, kadibna Ilaahay uu ku galladaysay subxaana wa tacaala inay midoobaan. Aayadda Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa midowga iyo midnimada, wuxuu ku tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa inay ka mid tahay. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waxaan runtii si gaara aan insha Allah usoo dhaweynayaa madaxweynaha Khaatimo, Doctor Cali Khaliif Gallayr, oona saaxiibkayna ah. Ilaahay ha xifdiya subxaana wa tacaala. Intaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacala culammada waxaa laga rabaa inay wax wacdiyaan ummadda markay iskhilaafsan yihiin iyo marka ay kala tegayaan iyo marka ay nabadda yihiin iyo markay nimcada ku kibraan. Mar kasta waxaa la rabaa inay culammada la wacdiyo, dadka wacdiyaan, ay ku wacdiyaan waxa saxda ah oo xaqa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha wuxuu noogu sheegay in midnimadu ay tahay wax aada Ilaahay nicmadiisa ah, kala tagana inuu yahay cadaab. Waxa aan ognahay dadkii aabbayaasheen ahaa Soomaaliya, odayaashoodii ahaa, inay Soomaali ka shaqeeyeen inay mid noqoto oo walaalo noqoto, oo ay tahay hadafkaas midnimada inuu yahay wax weyn inuu yahay, inay ka soo shaqeeyeen aabbayaasheen Soomaaliya oo dhan marka la fiiriyo. Maantana wixii ay soo dhiseen dadkii aabbayaasha ahaa oo ay garashadii ay garteen iyo wixii ay soo qabteen oo dhan baa dib u furfuranaya oo la baabi'inaya.
Intaasi kadib waxaa hadlay guddoomiyaha Khaatumo State ee gobolkan Minneapolis, Mudane Rashiid Maxamed Maxamuud, isaga oo sheegay in Khaatumo ay tahay state madax bannaan oo aan cidina hoos tegaynin.
Keentay. Marka waxaa leeyahay waxa weeyaan warxumatashiilku meel walba waa jiraa, laakiin goolkeennu innaga waxa weeyaan inaynu daacad ka nahay danteenna, inaynan cidna ku dulmayn weeye, inaynu dadka xaqeenna u dirirayno weeye, dhulkeenna inagu Ilaahay inoogu beeray oo aan cidi inoogu deeqin inaynu isu taagno sidii maamul wanaagsan iyo nabadgelyo aynu uga dhalin lahayn weeye, inaynu dowladdeenna cusub Cali Khaliif madaxweynaha ka yahay taageerino weeye, inay hirgasho ku dadaallo weeye. Haddii aynaan inagu taageerin, weliba dadkeena halka joogaa, laba qodob baa aad muhiim u ah inaynu ku taageero. Waa qodobe waxaynu sheegayno inay yihiin waxa wanaagsan ee Khaatuma rabto, ama idaacad aynu ka hadlayno, ama aynu joornaal ku qorayno, ama aynu fadhi ku dirirka Starbuckska fadhino. Innaga goolkeennu waxa weeyaan qowl wanaagsan, asluub wanaagsan, walaaltinimo wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Qadiyadeenna haddayna inagu difaaci karna, cidina inooma difaaci karayso.
Marka hore waa inaynu inagu ognahay what's our goal, where are we going. Waxaynu u soconnaa inaynu dowladdeenna cagaha u taagno, isgarab taagno, dadka u sheegno danta aynu leenahay, baahidaynu qabno. Waad ogtahay, waa waxa weeyaan cidina taageero inama siiso, natural resources inoo dhisani ma jiro. Soomaaliya waxaa la isku dhaafay waxa weeyaan national infrastructure iyo natural resources. Eega Soomaaliya, beelaha degan meelihii infrastructure resourceski waddanka ka dhisnaa, kuwaasaa ugu dhaqaalo badan, kuwaasaa dadka kalena maanta canaadaya moogta, oo siyaasadda waddankeena oo dhan ku amar ku taaglaynaya. Nin isagu aan dekad dhisane Soomaali loogu dhisay, nin airport aan dhisane Soomaalinimo loogu dhisay, nin aan freeway loo dhisina Soomaalinimo loogu dhisay, oo haddana cashuurtii kaa guranaya, siyaasaddii kaa ilaalinaya. Waxa weeyaan dee xaasidnimada intaa leeg inaynu isku samayno waa ceeb weeye. Reer Khaatumana ma samaynayso. Our corridors are free and open for everybody.
Intaasi kadib dadkii waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii iyo dhallinyaradii ee haweenkii meeshaasi ka hadlay waxay akhyaari ka wada sinaayeen sidii Khaatumo ay u heli lahayd madax bannaani rasmiya.
Ee uu inala joogo oo aynu fursadda maanta aynu u helnay in uu inala qaybsado wacyiga maanta ay ku sugan tahay Khaatumo, wacyiga ay maanta ay ku sugan tahay Soomaali, siyaasaddeeda, meeshaynu tijaahsanayno, wejigeeda ay maanta leedahay, oo uu doonayo arrin xog waran ah. Xog waran ayuu inoo wadaa madaxweynuhu. Waxaan jecelahay inaad mar labaad iyo mar saddexaadba ila soo dhoweysaan Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh.
Anigu marka raggu intuu maray oo dhabbaha ahayd xoogaa dhabba ka leexsan baan marayaa, waayo intii hore way cuneen. Marka waa inaan aniguna aag samaystaa. Horta aagga aan samaysanayo wuxuu yahay ee horta Khaatuma maxay tahay, maxayse ku baxday? Khaatuma horta waa Khaatumadii labaad. Ee halkaa waxaad ku arkaysaan faras iyo nin saaran. Soomaaliya waa istaqaan. Halgankii ugu horreeyey Soomaaliya waa kan ugu horreeyey, raggii asaasay weeye. Wax Soomaaliya dadku waxaa fiican ninka walaalkaada cadkaaga waa loo huraa. 21 sano nin caddaana oo wax dhulka ku socda iyo waxa wada mara labadaba la dagaalamayey. Khaatumo State baa jidha. Waa kala qaadayaa marka. Mar Soomaalidaan gelayaa, marna Khaatumaan gelayaa, marna dariskaan gelayaa. Marka ugu horraysa waxaan gelayaa Khaatumo. Khaatumooy, waxbaan idiin sheegayaa. Sac weyda oo ninkii lahaa saynta kaga istaagan yahay ma kaco, oo xaggee buu ka kacayaa? Isagaa saynta kaga taagani. Waa inay saynta ka kacdaa, sacu ha istaagee. Laakiin haddaad saynta kaga taagan tahay walluuna u istaagay. War Khaatumooy, ka istaaga saynta, ka istaaga. Khaatumo horta sidaasaan leedahay. Waa markaas waa mid. Midda kale waxaan leedahay waa Soomaalida oo dhan. Soomaaliyay, ninkii walaalkii wiil u dhasho xaq wuxuu leeyahay inuu ku farxo oo uu yacni umusha booqdo oo wiilka ka walqalo oo reerka u loogo oo yacni hadiyad u geeyo. Habda maalintaa meeshii hilaacu ka baxo in la soo dhoweeyaa xaq loo leeyahay. Khaatumo waa in la soo dhoweeyo oo Soomaalidu soo dhowayso. Taasu waa Soomaalida iyo madaxdeeda. Waxaa ii soo haray waa deriska. Deriska waxaan leedahay, derisow, yacni hadde waa saasaan ku guti gabadhu ay tidhi, xeerkaa dhigatid baa kuu yaal deriska. Khaatumo xeerkaa u dhigatid baa kuu yaal. Saasaan leedahay, anaa nina magacaabin Oo nina aflagaadhayn oo waa hebel iyo reer hebel odhan. Darisow, xeerkaa dhigataa kuu yaal. Runtaan kuu sheegaya, waayo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa maraxaad dhigataad maraqiisa cabtaa. Warnimo walbow ka fiirso waxa soo socda. Waayo gabar baa waxay tidhi, laba nin baa xodxotay, nin bayna la socotaa. Ee hadda gabadhu laba nin lama wada socon kadho. Labadoodii baa u wada yimidoo waxay tidhi, wareedhe, aabbahaa muxuu ka telin jiray? Waana kii ay wadatay. Wuxuu ka talin jiray wax alla wixii dhaca aabbahay waa ka telin jiray. Haa, wax alla wixii dhaca miyuu ka talin jiray? Haa. Kii kale waxay tidhi oo aysan wadan awarto, wareedhe, adiga aabbahaa muxuu ka talin jiray? Ninkaanu waxaanu sheegtay. Wuxuu aabbahay ka talin jiray waxa soo socda, waxa soo socduu ka talin jiray intayna dhicin. Ilaa wuxuu mar hadday dhacaan waaba dhaceen. Marka waxa soo socda nin walba inuu ka fakeraa loo baahan yahay. Dariskaaga waxa kaaga imaanaya ama aad u geysanaysid waa inaad ka fakedhaa. Sidaasaan dariskiina idhi. Madaxda Khaatuma waxaan leedahay oo hadda madaxweynaheedii fadhiyo, haddaan madaxweynaha aynaan garab qaban oo aynaan kulli u istaagin dibad iyo daakhil, ma istaagaysa Khaatumo.
Dadka Khaatumo yaqaana aan laakiin aqoonin Khaatumo waxay u taagan tahay ama ay soo kordhisay saddexdii sanay jirtay, waxaan rabaa keliya inaan u sheego, aan ku yidhaahdo, Khaatumo waxa ugu weynay soo kordhisay waxa weeye kalsoonida reer Khaatumo. Dadku bini aadamka markuu kalsooni yeesho waxyaalo badan buu ku dhaqaaqaa. Xagga fiican haddaan u eegno, dhinaca positive-ka ah, saddexdii sano keliya jirtay Khaatumo, anuuna ku dheeraanayna waxyaalihii badnaa ee soo kordhisay, dadkaas kalsoonida ku abuurantay waa dadka keliya oo intaasoo sano maamul la'aan ama dowlad la'aan ay dowlad soo gaari jirin. Ma aamini kartaan saddexdii sano lasoo dhaafay laba airport oo waaweyn inay dadkaas dhisteen?
Assalamu alaikum. Brothers and sisters, my name is Aman Opsia. Before I get into my speech, not even a speech, I'm going to say whatever's in my brain, whatever's in my heart. I want to give you a brief introduction about myself. And forgive me if I'm blunt, but I want y'all to know who I am, and I want y'all to understand my angle so y'all understand why I'm here. First, I'm not Dhulbahante. So let me just say that. I'm not Dhulbahante. I'm a Gadabuursi man. I'm from Borama. And the reason I brought up the tribe is because this is not about tribe. This is about ideology. It's about unionism versus secessionism. It's about should Somalia be one or should Somalia be 10? It's not about two, because if Somaliland succeeds, a lot of other people are going to succeed. We will become the new Yugoslavia. So it's not about tribe, it's about ideology, unionist versus secessionist. So that's why I brought up my tribe. Secondly, as the brother said, I was born and raised in America. I was born in this country. I was raised in this country. If I was born in America, raised in America, if I was a commodity, I would have stamped on my forehead, made in America. But I'm very much Somali. I've been back home. I've been to Borama 3 times in 10 years. So I'm very much Somali.
Nin la yidhaahdo Saleebaan Xaaji Faarax Bidde ku naanays dheeraa oo abwaan ahaa, dhallinyarana ahaa, gabaygiisuna uu ahaa gabayada dhaxalgalka ah markaad dhegaysato. Wuxuu yidhi Daraawiishtu isagoo ka hadlaya oo Soomaalida la hadlaya, dadka kale doraatiyo shalay dhagaxa tuureene, garmadoobe taxaashiyo, garmadoobe taxaashiyo, muxuuha barbaar timaha geydhaystay, muxuuha barbaar timaha geydhaystay, sange turugiyo weyn iyo darmaan tabatabaynaysa, tobannaan kun baa igaga lumay oo tabaadiyahe.
Anse calanka toolmooni waa taharahaygiiye, tobanaan kun baa igaga lumay oo tabaadiyahe. Gabay badan buu ahaa oo taariikhi leh, laakiin inta aan ka hayaa intaa weeye.
Xafladan qaaban qaabadiyo aad u quruxda badan, xafladan qaaban qaabadiyo aad u quruxda badan, qorshaha guud iyo hanaankeeda qaaliyahay, qatumaysteedayey cawaqahaasu tahay, mudanow Cali Khaliif Galleer baan ku qorahayaa, oo reer Qaatumana ahad bay u qaxayaa, ee allow qaran sare ka yeel, qadir baa tahee. Ummadda Qaatumaysteed baan salaamayaa, mudanayaal iyo marwo hooyooyin salaamayaa, madaxda la sacaano ayaa baan salaamayaa, mas-uulka Cali Khaliif Galleer baan salaamayaa, ilaa iyo Buuhood la Taleex baan salaamayaa, Saxdheer Boocanaya Widhwidh baan salaamayaa, tan iyo Sool iyo Sanaag baan salaamayaa, ilaa Cayn baahan amaan tina marinayaa, ee alloo maydigtiina gelihi mowlabaatee.
Laakiin waxaan u baahan nahay Soomaali haddaan nahay, horta aan iscafinno. Waa isdulminay, horta hal iscafiyo caawa. Qof walba meeshan joog ha qaado iscafin, qalbiga aan isku furno. Cid qabiil ka fiican male, nin walba 9 bilood ku dhashay, laakiin waa la kala qalbi fiican yahay. Marka qalbiga horta qalbiga aan furno caawo, qalbiga aan furno, hala iscafiyo, ummaddaana wanaag ha laga shaqeeyo. Reer Qaatumo waa dadka bilaabay 19 markay annagana Turkey ay u cararayeen Talyaaniga, aan u sacbayn, anagu shirbayn, niman Ingiriis ay u shirbaayeen, nimankaana calankaan ay wadeen, waxay dhahayeen maya ha soo degay dhahayeen. Marka wanaagga, marka xaqiiqada in laga cabsado ma ahan. Marka reer Qaatumo wanaag, marka dadka saa usoo dagaalameen gaalada waddanka ka celinaya carruurtooda aad tihiin, sharaf intaas idinkugu filan.
Waxaan leeyahay Somaliland qofka nagu akhriyaya been la dhoodhoobayo, magacyo lagu dheehay, noo dhadhami mayso, dhagahaan ka furaysanne, dhurwaagani soo dhadhabaye, dhulka iyaga u haliilayo, Ingiriiskii dhaqaaqiyo England buu u dhoofe, isticmaar lama dhaxle dhalantyadiyunukoodii. Ka bax.
Ma og tihiin oo ma og tihiin oo ma og tihiin in mid ka mid ah waddooyinka magaalada Minneapolis loogu magac dari doono Taleex Avenue? Ma og tihiin mas'uulka arrintaasi dalbaday oo petitionkaasi xareeyey inuu yahay ninka aad doorateen ee Cabdi Warsame? Ma og tihiin in ummad waliba ay xaq u leedahay inay ka tashato masiirkeeda? Ee ma og tihiin waa laysku haystaa iyo disputed territory inay tahay gardarro aan geed loogu soo gaban? Ma og tihiin agagaarka Taleexiyo dooxada Nugaaliyo Orbogays iyo Sarmaanyo, Widhwidh iyo Boocame, khayraadka Holhol iyo beeraha Jiidali iyo caasimadda Laascaano inay tahay hanti maguuraane? Ma og tihiin?
Marka labaad, waxaan caawa ku faraxsanahay anigoo uu ila joogo madaxweynahaygii. Waxaa jirta maamaha odhanaysa lihi libaaxa ka adag, waa madaxweynahaygii. Waxaa jirta xilligii ugu adkaa inaan soo marnay haddaan nahay ummadda Qaatumo, Soomaalina aan ka weynay waxyaabaha aan uga baahannahay. Waxa aan Soomaali ka weyna waxaa weeye cod midaysan oo lagula hadlo dowladda federaalka, maadaama dowladdii ay garan weyday shacabka ayada raba ay rabto, ayada shacabka ka ordaya. Dowladda Soomaaliya waxay tixgelisaa ninka yidhaahdo kuma aqaano, waana ku qalad.
Inay ka fiirsato ayaa wanaagsan. Siyaasadda saa ma gasho. Soomaalinimada ninka ogol ayaa la ururiyaa. Soomaalinimada ninka ogol iyo ninka lagu qasbaayo keebaa la ururiyaa wey? Ninka ogol baa la ururiyaa, asagaaba karbaashi doona kan diidane. Sidaa daraaddeed waad aragteen tifiyada, waad ka aragteen dhulka annagoo aan leenahay ee xaqa aanu leenahay in lagu baacsanayo doorashada xorta ah inaan ku gallo. Martidii ka timid koonfurta Soomaaliya iyagoo yaaban ayay noqdeen markay u tageen madaxda Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda wax alla wixii ku dhinta ama ku dhaawacma malaha dagaalka ha la joojiyo iyo waa la kala gardaran yahay. Waxay mar walba qaadataa sayidka oo ay la shirtaa Turkiga la aado ninka Soomaali diidan, waana qalad. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, shalay haddaadan xaaji ahayn maanta makaa tagtay kow ha mugdi goow oo dashab, dembiga waa laba laba laabaya. Hadda waxaad ka fiirsataa makadii aad tagtay iyo meeqaankii Ilaahay iyo midnimada dadka ka shaqaynaya inaad la shaqayso. Ma rabno xukun kale, ma doonayno. Waxyaabaha aan ku faano waxaa ka mid ah annaga hay-adda waxna ma siiso, dowladda federaalka waxna ma siiso, New Dealna waa la aadaa. Yaa la siiyaa lacagtaas? Waa su-aal taalla meesha. Waan isku tashanay, erbooraan samaysanay, laamiyaan samaysanay, iskuullaan samaysanay, agoontii baan waxu qabanay, dhimirkii baan samaysanay, isku tashi baanu gaarnay. Inna la kalifo oo xabad haddana dabadana laga geliyo xaq uma lihin, Soomaalina ay aamusto.
Intaasi kadib waxaa hadalkii qaatay madaxweynaha Khaatumo State Mudane Cali Khaliif Galayr, waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay salaanta kadib in uu ku dheeraanayay arrin uu si weyn ugu gorfeynayay Somaliland oo haatan gacan xoog leh ku haysata buu yidhi qaybo ka mida dhulka Khaatumo ay iyadu leedahay, isaga oo ku tilmaamay in dhibaatooyin guracani ay Somaliland ciidamadeedu ka geystaan, waa sida uu madaxweyne Galeer hadalka u dhigay, oo ay ka mid yihiin buu yidhi dil, dhac, kufsi, boob iyo weliba hanti burburin, taasoo khudbada qaybaheeda aad ku daawan doontaan barnaamijkan guud ahaan aanu idinkugu soo gudbin doono haddii uu Rabbi ka dhigo. Waxaa kale uu madaxweynaha Khaatumo Professor Galeer uu hadalkiisa kusoo qaadan doonaa mar uu ku maaragta ka hadlayey amaba u duceynayey baarlamaanka Soomaaliya ee uu leeyahay inagu midnimaanu u baahannahay, idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa uu Rabbi aanu idinkaga baryaynaa in umuurihiina uu xasiliyo oo uu dhulka u dhigo. Maruu guubaabinayay shacabka Soomaaliyeedna waxa uu u sheegay in Soomaaliya ee khatar ku jirto, taasoo suuragal ka dhigi karta in gebi ahaanteedba la waayo oo ay taariikhda ka baxdo haddaanay haatan iyadoo isdabaqaban.
Waxaan aada iyo aada u mahadinayaa dadkan badan ee caawa halka isugu yimi ee Soomaali weyna, odayaasha halkan ka hadlay ee beelaha Soomaaliyeed ka kala socda, qaarkoodna aananba ka filaynin afar faataxo inay Khaatumo u soo maraan, laakiin waa yaabka yaabkiisi. Iyaga horta si gaar ah yaan ugu mahadinayaa. Waxaan si gaara isna ugu mahadinayaa Caaqil Cabdilaahi Cabsiiye oo deegaanka Khaatumo ah, oo haddana si sharaf badan oo kalsooni badanna wadagelinaysa u hadlay. Hadda weliba anigu Qararana waa tegey, Are Caddeeye ma tegi karo weli, laakiin way jirtaa. Siyaasadduna waxay ku fiican tahay laba dhaxal isku hayaa la yidhi lama warsado maxay isu yihiin. Siyaasaddu waxay ku fiican tahay xitaa markaa haddii 100% si loo wada arki waayo inaan waddankan waxaa laga yaqaanin Maraykan oo sociologista wuxuu odhan jiray haddii qof haweena ay cunugeeda u qubaynayso, cunuguna qaylqayliyo, hadday istidhaaho biyaha daadi, ha hubiso cunugana inayan raacin biyaha ay daadinayso.
Midda uunaan runtii mithaal fiican u qaadanayaa reer dadka reer Qararo iyo magaalada la yidhaaho Adha Caddeeye aad bay uga cabanayaan waxyaalaha wax lagu qaybqaybsado oo ah xilalka laga qabto maamulka. Arrintaa halkaa kaga hadhi mayno, xaq bay u leeyihiin inay cawdaan. Waxaan rajaynayaana si labada dhinacba qancisa inaanu uga gungaadhi doono. Cabdilaahi se hadduuba nagu simay oo cabashadii halkan uusan kaba soo qaadin, waa abaal aan u hayno. Inta Khaatumo ah ee laga yaabo in dhulka la xoreeyo waa la isla ogol yahay, haddana waddooyinka loo marayo iyo ilayn xeel baa loo baahan yahay ama farsamaa loo baahan yahay, hab baa loo baahan yahay. Haddii kuwaa la isku qabqabto, bal wadaadkaasi suu sheegay, bal let's not throw the baby with the bath water. Biyaha murankii yuusan inaga gaadhin. Khaatumo ma ogolin oo Khaatumo haddaad diidda xagee u socotaa? Aan isku soo gaadhno midnimada iyo garowshiyaysiinta iyo wixii markaa door la moodo. Siyaasaddu ninka waraan jeclahay oo nin prime minister dalka Ingiriiska u ahaa oo Wilson la odhan jira, wuxuu odhan jiray siyaasadda dalka Ingiriiska 7 casho waa waqti dheer, wax badan baa isbedeli kara 7 casho. Waa dalka Ingiriiska. Teenna waxaan u malaynayaa saacaday isku beddeshaa. Marka balqolyaheennan waa maqlayay saca sayntiisa la isku taagayo iyo warbal midnimo ogaada iyo waa ogaadeenka noo soo gabiyo waa garxaajaduy. Warkaa waa ogol lahay, waana ku dadaalaynaa, kamana hadhayno. Waxaan la isleeyahay waa ku qaybsan yihiinna, annaku doodba hadda kama keenayno. Haddii waxaan u qaadanaynaa ciddii la midooba, aamiin uun odhan mayne, ficil baanu ku daraynaa inaanu midoowno, dalka iyagana xoraysanno. Arrintaa xoreynta uun baan wax ka odhan lahaa. Dalka waa lagu soo duulay, ciidamadii dhaxlay hubkii qaranka iyo kuwo meelo kaleba ay ka heleen iyo kuwo ay yidhaahaan ummaddayadiibaa abaare ku dhacday, barakacay, cunno iyo dawo hana la siiyo, baabuur hana la siiyo. Intaasaa baabuurta ay sheegayaan hub la saaray, dadka iyagii lagu xasuuqayaa. Waxaan caawa halka ka caddaynayaa, xalayto saacad dambe, ma aqaan labadii iyo barhkii saddexdii waxay ahayd, Laascaanood baa layga soo wacayey, haween baa isoo wacayey leh niman baa nagu gaardiyaya, niman baa raba guryahayagii inay soo galaan oo raggii haddayba dhammeeyeen carruurtii iyo haweenkii joogay raba inay xabsi u taxaabaan. Hadda Ingiriisku waa la dagaalanay, dad aan u malaynayo boqolaal kunana waaba naga laayey, laakiin habeen guryahayaga uma soo dhici jirin, haweenkayaga iyo carruurtayadana xabsi uma taxaabi jirin. Colaadda maamulkaasu uu wado waa colaad meel fog na gaadhsiinaysa. Hadda in badanna saddexdan sane ugu dambeeyeyna waa abhinaynaa aanu. Soomaali oo dhanna waa maqlaysay, adduun weynuhuna waa maqlayay. Adduun weynahaa leh War xaqdarradan dhaafa, war dhulkan aydan lahayn iyo ummadda tan xasuuqan aad ku haysaan, caburintan aad ku haysaan, habkan dimuqraadiga ah ee ay rabaan inay isku maamulaan ha is hortaagina. Waa is hortaageen, ka been sheegi maayo. Niman madaxdooda ka mid ah telefon bayba ii soo direen. Yaabka arrogance-ka ama meesha ay wax ka ay fiirinayaan, waxay yidhaaheen waa maqlaynaa waxaad damacsantihiin inaad shirtaan, ma shiri kartaan, ma tashan kartaan, haddii wax kasta aad samaysaanna idiin oggolaan mayno maamul inaad samaysataan. Hadda Ingiriiskii naguma odhan. Markaannu doonnaanu xadrayn jirray, markaannu doonnaanu shiri jirray, markaannu doonaannu tashan jirnay. Maanta maamulkaasu waxa uu Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku hayo waa taariikhda waxaana soo marin, ma aha waxaan buunbuuninayo. Haweenka iga soo wacaya Laascano 2da iyo barhka iyo 3da habeennimo ee leh naftayaday baanu u yaabannahay, carruurtayadii baa xabsiyada ka buuxa. Laascaanood qura ma ahee, Caynabay joogaan, Burcay joogaan, Mandheeray joogaan. War maxaanu ku mutaysannay waxaas? Warna daaya miyaanu ku mutaysannay taas? Hadda iyaday intaa soo dhani jirto, iyaday intaa soo dhani jirto oo dadkayagii waxaan taariikhdooda soo marin lagu hayo oo la laynayo oo la kufsanayo oo sharci iyo dhaqan islaameed iyo mid Soomaaliyeed iyo mid ibna aadannimo aan nagula dhaqmaynin, yaanu annaku haddana nabad rabnaa. Nabad baanu rabnaa, waase inay dhulkayaga nooga baxaan. Haddayan ka bixin waxay nagu kalifaysaa waxaanan diyaar u ahayn. Waxaanan diyaar u ahayn waxa weeye maamulkaasu maanta wuxuu wadaa amar ku taaglayn. Waa ismahadiyeen ciidamadoodii yaa afarta koone ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn marba meel u yaacaya. Waxaa intaaba ka daran oo ay nagu kalifayaan hadda dagaalku dagaal ciidamo dhex mara ma noqonayo, waana kay rabaan, waana kay rabaan. Dagaalkaasu wuxuu hadda u socdaa oo ay u dhutinayaan inuu dagaal dad shacbi ah oo beelaha u dhex maro. Waa ku soo duuleen, waa xasuuqeen, magaalooyinkoodii bay soo galeen, Laascaanood bay joogaan haystaan, laakiin Taleex laba jeer yay soo weerareen, laba jeer bay soo weerareen. Waxay u soo weerareen in intay sheegayeen waa maqalaaye, waxaa noo hadhsanuun ma tukan kartaan ama qolka jiifka adiya islaantaadu ma wada aadi kartaan. Hadda waxay noo wadaanee noo hadhay waa intaa. Ma oggolin, mana oggolaan mayno. Haddii aanu ku dhammaanayno ma oggolaanayno. Dagaal baanu ka xigaynaa. Xadiid nabawi baa jira, ansur akhaaka daaliman ow madluuman. Culimmadii baa caawa halka joogta, laakiin xadiidka nabawigii wuxuu leeyahay walaalkaa hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba u hiili. Yaa nabiyullaahi baa la yidhi, Garanayba haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay maxaanu yeellaa, see ugu hiilinaa? Dee qabtuu yidhi. Soomaaliya waa maqlaysaana idin. Haddaannu saa ku khaldannahay, walaalahayaa tihiine na qabta. Haddii nalaga gardaran yahay oo aad noo hiilin weydaan, hadda qosolkuna mar buu hiil noqdaa. Oo annaku soomaalinimada maxadhkahaanu ku madoobaysanaynaa. Soomaalinimada iyo meel hadda dadkii la xasuuqayo oo ay dhimanayaan oo dhiiggii daadanayo oo bahdaladda iyo psychological warfareka dadka niyadda laga dilayo ee carruurta yaryar ee arkaysa aabbahood iyo hooyadood iyo walaalahood ka weyn ka waaweyn marka loo yimaado ee gurigooda loogu yimaado aabbahooda hoos fiirinaya hadday arkaan carruurtaas maxay ku korayaanay, maxay ku barbaarayaan? Da' baan joogaa maanta. Taariikhda la iswarwarsanaya 1958-dii, 59, 59-kii, 60-kii calanka marka la sudhayay. Hadda sir baaba fakanaysa caawa eh. Hadda intaba waa joogay, nin weyna waaba ahaa. Nin askarinimo soo maray ma ihi. Kolley midhayn howlo kalaan qaranka u haya, xalana xitaa ma gelin. Qori haddii lay dhiibo maanta ma ridi karo. Waxase muuqata siday hadda wax u socdaan in aan ay nagu kalifayaan inaannu dagaal gallo, waana dagaal xaqa diinta islaamku xaq ku yahay. Ninka xoolahaaga iyo caarkaaga iyo gurigaaga imanaya ee ku khasbaya inaad iska celiso, waa waxaan u malaynayaa diintu kuuma oggola una qaadan mayso nin wuxuu dagaalka uga joogaa ama uu diidan yahay mid ajar badan ka helaya. Taageerayaasha Khaatumo waxay iga maqlaan marmarka qaarkood anoo leh wadahadal baanu rabnaa inaan la gallo Somaliland. Warkaas waraan la dhuumanaya maaha. Ciddii leh wadahadal lama gelaynana, haad burhaanak, maxaad rabtaa inaad yeeshid? Lagaa kari maayo. Kaale wadahadal iyo nabad ma raadin kartid, dagaalkana kaalay oo ka qaybgal ama $200 bixi. Ilay waa isnaqaanaaye lagama hayo, laakiin wuxuu rabaa inuu qiiqaa isku qariyo. Ma nimanka saa yeelayaanu wadahadal la gelaynaa? Haa, wadahadal baanu la gelaynaa, laakiin waa inay dalkayaga ka baxaan. Dalka waa inay ka baxaan dalka. Waa mahadsan tahay habar yar. Annagu nabad baan rabnaa, waxaana rabnaa nalama khasbi karo. Waxaana aaminsanahay Khaatumaday iska xumaynayaane khasab bay uga bixi doonaan dhulka. Yaa khasab bay uga bixi doonaan. Waroy haddaanu hadal diyaar u nahay, annagoyna soo kartay oo hadal dambe aan oggolayn hanagu kalifina. Dee odaygii muxuu ahaa, dhalac mahayna, muxuu ahaa, galac.
Islaanna waa maqlayay, suldaanna waa maqlayay. Warku caawa halka kaga hadlay waa horeba inaanu maqalo yay ku habboonayd. Soomaalidu waxay tidhaahaa dibiga Doollo jooga ee ooman ee haraadan dhegihiisu mar walba waxsan bay maqlaan. War looda ha la arooriyo, laakiin indhihiisu waxsan ma arkaan. Horta caawa waxaan u malaynayaa taariikh hor laaba bilaabmayse. Ninkaa odayga warka uu yidhi waa soo dhowaynayaa, waruu iska yidhina ma ahaan u malaynayaa. Taa kuma dheeraanayee, bal afar kuboo laba xaad leedahay yaan la iska waayin. Waxaan u soo noqonayaa waxa isu keenay oo waaba yaabay aano waxaan islahaa toggaa Eerago iyo Saaxdheer jilaal xunbaa na soo maray. Awel waa aan iskuullada ku jiray, dhulkaa waa tegi jiray, geelna waaba ku raaci jiray. Laakiin waxaan u malaynayaa Ingiriisku wuxuu na fasixi jiray marka unay barwaaqada tahay. Bahal dhurde la yidhaaho, bahal dhurde la yidhaaho. Horta bahalkaa bahalaha lagu daro. Dhurde waxaa laga yaabaa, dhurde waxaa laga yaabaa dhallinyarada iyo inta magaalada joogta iyo inay noqon. Dhurduhu waa duqsi aada u yaryar oo sida shinnida malab sameeya, sur buu sameeyaa, sur. Laakiin hadday noqoto jiilaal oo dhurduhu wax biyo a waayo, wuxuu ka doonaa moisture ama xoogaa yar indhaha iyo dhegaha iyo afka, oo iyo isagoo ciiddaa ka badan yuu indhaha kaa gelaya oo dhegaha kaa gelaya. Maye surtii jilaalka isagaaba cuna, laakiin wuxuu weli raadinayaa xoogaa dhaarshil ah, xoogaa wuxuu raadinayaa xoogaa biyo ama moisture. Anigu waxaan bays lahaa taasaa adage oo geed hoostii oo la seexdo oo aan sariir lahayn oo furaash lahayn. Jilaalka kolley kanaaca ma jirto, nasiib wanaag, laakiin dee dhurduhu waa maalintii. Kolley haddaad uun dhulkan aada xoogaa wakhti badan joogtid, wixii dhaqdhaqaaqaba bahal weynoo ku soo aadaya maahee, bahal hoose oo lagaaga sheekaynayo gungumaa halka maray, abeesaa martay, abris baa maray. Dhibaatadaas waa jirtay, laakiin waxaan ka yaabsanahay, waxaan islahaa waaba u barataye, labadan cashee ugu dambeysay snowgan da'aya iyo icy roadskan jira de mana ilaawinaan, laanno in badan dalkan waa ku soo noqnoqonaya, meelaba meeshay ka qabowdahayna waa joogi jir. Waxaan mooday in la leeyahay war soo dhamay. Laakiin waa garan karaa oo odayaal iyo islaamo iyo maanta annagoo baabuur ku jira oo meel u soconna aanu ka soo quraacano, yaa nin waddada gooyey, waa nin Soomaaliya, iska daa sigisye kaba ma wato, sandals buu wataa, waa sandal, waa furan. Markaa dee midhay sidaa u adkaystaanan u adkaysan karayne, kollay dhaxantu hadda waa iga hortimi.
Maryanna waaba laga yaabaa inay tahay Khaatumo iyo waxaan waad ku raad gadanaysaa, dhaxantaadba midhayn ka cararaysaa. Haddaba intiina u soo badheedhay dhaxantaa iyo innaku wax walba waxaynu odhanaynaa waa beref, snow iyo ice iyo hail iyo innaga magacyo kale uma kala lihlihiina. Intiina soo badheedhay ee timi caawa ee Khaatumo sharaftay, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Walaalihii jira noqda. Annaku waxaa naga dhab ah oo qolyaha qof baaba sheegay, waxaan u malaynaya ma Ubax bay ahayd, odayaal badan baa koonfur nooga yimi oo xafladdii Saaxdheera damca inay ka soo qayb galaan. Iga rumaysta maaha, dadka ma aanan diyaarin. Buuhoodlay diyaarad kaga degeen, Qararay soo mareen, Xamar Lagu Xidh bay soo mareen, Ballecad bay soo, meel kasta ay soo maraan dad diyaar ah oo calamadaa Soomaalida sita yay arkeen. Waa u sheegnay, war mindhayn xoogaa dad da-doodu waaweyn tahay oo kacaankii iyo xoogaa waayo hore xusuusta yaa laga yaabaa inay yihiin dadka soo baxay, laakiin dhallinyarada soo baxaysa iyo ummaddanu waxa ay u qabto midnimo Soomaaliyeed, laa ikraaha fidiin, cid lagu khasbay iyo cid la soo kiciyey iyo cid la yidhi waxoogaa baa laydi siinayaa ma jirin. Soomaalinimadaas waa naga dhab, waxaa naloo dirayaana waa iyada. Markan wax u dhimanaya, dhiig u daadanayana waa uun Khaatumo, laakiin ummadda maamulkan maanta jira ee Khaatumo iyo ilaa 3dii sane ee ugu dambeeyey dadkanu arrintaa iyagaa ka tashaday, iyagaa raba, iyagaa waddanka in la kala gooyo diidan. Waxaan isleeyahay dad muslinaan nahay, wax badan oo ina niyad jabiyaa Soomaaliya maanta waa ku maqlaynaa aynu calool xumada dad badan oo Maraykana oo statekan jooga yaan asxaab nahay, in badan baa u ducaysa. Hadda muslim ma ah, waa Kiristaan. Ilaahu Soomaalida quluubtooda isu soo jeedi, Ilaahu Soomaalida midee, Ilaahow falliwaalida tan dadka ku dhex jirta, falliwaalidan Xamar ka aloosan ee mar walba aada maqlayso baarlamaankiibaa is haysta, xukuumaddiibaa qoorta iskula jirta. Ilaahayow, Rabbigayow, naga dulqaad khilaafka ah. Ilaahayow, wakhtigan aan joogno dadka dowladaha qaar baa waxay leeyihiin, war dadkanu ma sugi kari waayeen Nofembar 19-keeda iyo 20-keeda shir baa lagu qaban lahaa Copenhagen, balaayiin dollar, billions, hadda maaha millions, billions of dollars baa loogu talagalay. War dadkanu ma habaaran yihiin? War intay meesha tagaan iyagoo wada socda ma soo saxeexi waayeen waxaa la siinayo, oo hadday doonaan markay noqdaan mays qabsan kari waayeen? Ayaan darro badan baa muuqata. Annaku haddaan Khaatumo nahay, midnimada Soomaalidaanu taageersannahay, gobollada dhismay baanu taageersannahay ee Jubbaland, waxaan taageersannahay hawsha ka socota Bay iyo Bakool iyo aaggaa. Waa ognahay muranka ka taagan, wax allaala waxay ku heshiiyaan yaanu annaku taageersannahay. Processka ay u marayaan ee ka doodayaan ee marmarka qaarkood laleeyahay waa ishayaan Oo nambaraa lagu dagaalamayaa, ma saddex baa ma lix baa, wixii ay noqotaba ee ay ku heshiiyaan ee iyaka iyo deriskoodana aan mushkilad ku dhex abuuraynin yaan anna ku taageersannahay. Waxaan taageersannahay wixii loo dhiso gobollada dhexe. Xaggee qof baaba ii dadaalaye warka ila wadee. Waxaan taageeraynaa si allaale, waxaan taageeraynaa si allaale sidii wixii Banaadir kor ka soo ah, hadday Shabeellada Dhexe noqonayso, hadday Hiiraan noqonayso, hadday gobollada dhexe noqonayso, waxaanu taageeraynaa processka dadku ay raacayaan ee maamuladooda ku dhisanayaan. Waxay dhisaan, waxay dhistaanna 100% waa taageeraynaa. Dee anna ku odhan mayno 3 sanaanu la soo jiifnayoo talaannu bixin karnaaye, haddiiba nalooga baahdo, haddiiba nalooga baahdo oo bal waxaa laga yaabaa haddii la wada degan yahay, annaba kuwa birta naga aslaya waa kuwaanu wada degannahay. Horay idinku weli wada hadal ba idin ay idinka soo dhammaane, annaku taa diyaar baanu u nahay. Hadday culimo tahay, hadday isima tahay, hadday haween tahay, kolley uun cidda annaga noogu firfircoon na waa gabdhaha, waa haweenka Khaatumo waddanka gudihiisa, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Carruur baan leeyahay waddankan ku dhalatay, waa ka xumay caawa inay cidina aynan joogin. Carruurtaa kolley aniga Maryan waajibkayagii ma wada gudano, af Soomaali badan ma yaqaaniin, laakiin ammaan miyuu ah ninkii odayga ahaayee looyarka ah ee khudbaynayay, xoogaa waxaan u malaynayaa ammaan inay ay dhaamaan sida ii muuqata. Laakiin walwalka iigu weyne waxa weeye, walwalka iigu weyne waxa weeye, marmarka qaarkood carruurtaasu su'aale ayna weydiiso oo ayanba fahansanayn ama ayan dhaadaynin dhibaatada Soomaaliya haysa iyo micnaha ay Soomaaliya noogu fadhido. Anigu Cali ahaan iyo in badanoo ila da'ah, Soomaaliya magac Soomaaliyeed baanu wax ku barannay. Aniga waalidkay markaan sanadka saddexaad dhammeeyey elementary school yaa iigu dambeysay kharash dambe ay iga bixiyaan, ama intermediate school Sheekh ha ahaato, ama secondary school ha ahaato, ama Maraykanaan ku soo noqnoqday ha ahaato oo shahaadooyin ka qaatay, midna waalidkay iyo tolkay kuumi iyo taana kama bixin. Haddaanba khibrad leeyahay, Ismaaciil soo ma ahayn, Ismaaciil nasiib darro ma xusi, warshadda sigaarka ma aha intaan ka shaqayn jiray, warshaddii Isnaay bay ahayd, warshaddii sonkorta iyo Mareerey. Taa warshaddaa sigaarka, inkastoo dad badani ku gafaan oo yidhaahaan sigaarka Galaydh awowgiiba u bixiyey, war awowgay sigaar uma magacaabin umana bixin. Maxamed Sheekh Cismaan oo wasiir iga horreeyey ah, geed shimbirtaa galaydhka la yidhaahaa koonfurta aad baa loo sheegaa oo la yidhaahaa waa bona fortuno ama waa good fortune. Hadduu kaa soo horbaxo waa khayr badan iyo waxaad la kulantaa. Waqooyigana ma laga yidhaahaa? Anigu un galaydhka markaan awowgay maxaa loogu bixiyey, waxaa la yidhi markuu yaraa yuu sawaxan badnaa oo qaylo badnaa oo dagaal badnaa. Magaciisa dhabtii Yuusuf buu ahaa. Anigu halkaasun baan qiyaasta ka qaatay.
Waa run, waxa khibradaan anigu leeyahay meelo badanna waa ka soo shaqeeyey, shaqooyin badanna dowladdii Soomaalida waa u soo qabtay, laakiin wixii khibradaan leeyahay waxa aan abaal lagu hayaa dowladihii Soomaalida aan la soo wada shaqeeyey. Tii hore ee rayadka ahayd waa la soo shaqeeyey. Maxamed Siyaad Barrana waa la soo shaqeeyey, isagoo aanba xukunkaba qabsan oo ciidamada Soomaalida chief of staff u ah yaan sanad la shaqeynayay. Arrintaasu waa sir. Isaga iyo Jenaraal Maxamed Abshir Muuse iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Zobo, waagaa arrinta Jabuuti baa taagnayd. Guddi buu Cabdirasaaq oo prime minister sameeyey, National Security Council la yidhaaho, oo arrimaha Jabuuti iyo NFD iyo loo sameeyey. Si dalag un baan guddidaa xoghaye ugu noqday. Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Abshir iyo Cabdirasaaq, niman wasare oo badan oo raggaasu hadda waa wada dhinteen. Zobo wuxuu ahaa ninkii kolley aniga si gaara ii gacan qabtay wasaaradda gudahan markaa joogay. Yaanan ku dheeraanne, waxaan abaal ugu hayaa waa dowladihii Soomaalida ee ama waxbarashadaydii magac Soomaaliyeed ha lagu bixiyo ama fursadii siiyey inaan la shaqeeyo oo shaqaale dowladeed aan noqdo. Hadda meeshay Soomaaliya marayso waa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahaan oo wadaadka Xamar baaba looga baahnaa iyo qaranka in loo dagaalamo muxuu Saaxdheer iyo Batal Eerago iyo Taleex iyo ka doonay. Ismaaciil baa ahaa geelaynu dhaqanaa. Ninkii geelii ka lumay, oday iyo wiiluu dhalay yaa geelii oo ka lumay baadi doonay. Wakhti kulula waa ahayd. Wiilkii baa yidhi meel iyo ku maraya, "Aabbo, meeshu kulula, geelaynii baa maray," buu yidhi. Isagii baynu daba soconnaa. Arrinta Soomaaliya maanta meeshay maray.